Kulanti habboon oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhowaada qodob aan idinka hayo maanta degmada Shiniile dhacdin ka dhacday, taasi oo ah maamulka degmada Shiniile oo u baxayey fiildhi qabalaha Meete ayaa waxaa saaka ciidamada federaalku ay xabado ku fureen gaadhi, islamarkaasina waxay ku dhaawaceen madax xafiiseedkii waxbarashada mudane Muuse Casoowe, madax xafiiseedkii xoolaha mudane Daahir iyo sidoo kale darawalkii oo ahaa Daahir Ibraahim. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay u socdeen in ay wax ka soo qabtaan howlaha horumarka ee ka jira qabalahaasi Meete, islamarkaasina waxay u sii socdeen oo ay u ambabaxayeen qabalaha ka tirsan tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiniile, iyagoo qaatay gaadhiga BSMB-ga, islamarkaasina taarikadiisu ay tahay ET 1306. Ayaa waxaa maamulkaasi loo geystay oo xabado nool nool ku furay ciidamada federaalka ee ku sugan qabalaha Ceel Baxay si aan sharciga waafaqsanayn, iyagoo arrintaasina ay ka gododeen shacabka ku dhaqan magaalada Shiniile. Ayaa waxaa aanu waraysi la yeelana dirawalkii oo halkaasi dhaawac ku soo gaadhay, mudane Daahir Ibraahim, oo gacantaasi xabadi kaga dhacday. Waa kan mudane Daahir oo ka warbixinaya waxyihii soo gaadhay. Waxba ma sid marka?
Waxba, shaqaalaha dowladda ma wadno, waa sii soconay, qabalaaba ku sii soconay, waalana haysato umaa.
Ku akhri Qur-aanka. Dhacdadan ma intii u horreysay ee falalkaasi ay ku kacaan, balse ciidamada federaal booliska ayaa waxay hadda ka hor sidoo kale dhacdo noocan oo kalea ka fuliyeen degmada Qabri Bayax, islamarkaasina tutii lamidana waxay ka dhacday maanta degmada Shiniile, iyadoo maamulkii degmada Shiniile oo fiilda u baxaya ay maanta xabado noolnool ku fureen, islamarkaasina ay Ilaahay ka badbaadiyey, islamarkaasina hadda ay dhaawac yihiin. Waa madaxafiseedkii waxbarashada, madaxafiseedkii xoolaha iyo sidoo kale darawalkii waday. Waana tallaabadaasi ayaa noqonaysaa tii saddexaad ee ka dhacda, islamarkaasina u baahan in wax laga qabto. Ciidamadan ayaa waxay hadda dhibaato ku hayaan shacabka ku dhaqan degmada Shiniile, islamarkaasina waxay degan yihiin gudaha magaalada Shiniile. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka oo iyaguna dareenkooda ka warbixinaya dhacdadan.
Niman maamula oo madaxafiisyadadeedii ah ayaa si sharci darraa qori loola dhacay gaadhigan. Marka sharci darraan u aragnaa, waxaan waa dowladda federaalka, ciidamadii federaalka waxa saa u galaya shacabkii ama dadkii dowladda ahaa iyaga la shaqaynayey ay madaragtay baabuurtoodii saan ula dhaceen.
Xaggee u socdeen?
Dadkan fiildi bay baxayeen, waa shaqaalihii dowladda oo fiildi baxay, waxay la dhacayeen rasaasta la dhaceen. Saa daraaddeed aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan leenahay si sharciya waxaa loogu qabto.
Haddaba xubnihii dhacdadaasi fuliyey iyo ciidamadii hawshaasi fuliyey ayaa waxaa hadda lagu soo xidhay saldhigga booliska degmada Shiniile, iyadoo maamulkuna uu sheegay, iyadoo cusbitalkuna uu la tacaalayo sidii xubnahaasi dhaawacu soo gaadhay loo daaweyn lahaa. Dhacdadan ayaa mid sahlaha, islamarkaasina balse mustaqbalka noqon karta inay geystaan tutanka xun. Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas ayaa kusoo afmeeraynaa warbixinteennii ku saabsaneyd ciidamada federaal booliska dhacdadii maanta ay u geysteen kabineetka degmadaasi qaar ka mid a oo fiildi u baxayay qabalaha Simeete ee ka tirsan degmada Shiniile, islamarkaasina gaadhigaasi aad arkaysaan ku xabadeeyey qabalahaasi amal Ceel Baxay isagoo sii socdaa, islamarkaasina loola cararay cusbitalka magaalada Shiniile si loo daaweeyo dhaawacadii kasoo gaadhay xabadihii lagu furay. Waxaana ka mid ah mudane Daahir Ibraahim oo ah darawalkii iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha oo xabadihii ay dhex fadhiyaan, islamarkaasina hadda lagu dabiibayo cusbitalka magaalada Shiniile. Waana arrin u baahan in laga tallaabo laga qaado xubnahaasi sida sharci darrada dadka u dhibaataynaya.